Dalalka Jabuuti iyo Kenya ayaa koror xoogan ku yimi 24kii saacadood ee u dambeeyey tirada dadka laga helayo xanuunka durow ee kaha ah ee coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay ku sheegtay in 83 qof ay kusoo kordheen tirada dadkii hore loo diiwaangeliyey, kuwaasi oo tirada guud ka dhigaya 298 qof oo bukaan jiif u ah xanuunkan. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti waxay intaasi ku dartay in weli diiwaanka dhimashadu ay tahay laba qof oo keliya, halka sidoo kale 41 qof ay si buuxda uga bogsadeen xanuunkan. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti waxay intaasi ku dartay in sidoo kale ilaa hadda aanay jirin cid xaalad adag ugu jirta xanuunkan, waxaana 83 qof oo la diiwaan geliyey 24kii saacadeed ee u dambeeyey ay noqonaysaa tiradii ugu badneyd ee hal maalin loo diiwaan geliyey inay qabaan xanuunkan COVID-19. Dalka Kenya oo ah dalka labaad ee ugu tirada badan dalalka Geeska Afrika ayaa tirada guud ee dadka laga helaya xanuunka coronavirus waxa ay maraysaa 208 qof. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa sheegtay in dhimashaduna ay marayso sagaal qof, halka 40 qof ay si buuxda uga bogsadeen xanuunkan. Laba qof ayaa xaalad adag ugu jira xanuunkan, waxaana wasaaraddu xustay in daryeel caafimaad loo sameeyey. Ilaa hadda dalka Itoobiya ayaa iyaduna diiwaan gelisay 74 qof oo laga helay xanuunkan, waxaana 24kii saacadood ee u dambeeyey kusoo kordhay saddex qof oo keliya. Dhimashadu weli waa saddexdii qof ee ay hore wasaaradda caafimaadka Itoobiya u shaacisay, halka 14 qof ay ka bogsadeen xanuunkan durow ee kaha ah ee COVID-19. Warde Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.